Assalaamu calaykum. Soomaalidu ma malaa'igba? Waxaa laga yaabaa dabcan in aad la yaabto cinwaankan oo aad is leedahay, waa maxay cinwaanka noocana, Cumarow? Laakiin haddii aad isdhigto booska aan ku jiro, kaalinta aan ku jiro ee ah qof wax soo gudbiyo, soo gaaraana fariimo kala duwan, gaar ahaan dhinaca emailka, si fiican ayaad u fahmi waxaan ula jeedno cinwaanka noocaane. Ma og tahay mar walba oo aan soo gudbiyo muuqaal ku saabsan Soomaalida, oo intooda badana muuqaalo caadiya, inay soo gaaraan fariimo badan, gaar ahaan dhinaca emailka, oo ah, "Niyow, maxaad Soomaalida u yastaa? Soomaalida maxaad wax oga sheegtaa?" Waana mid ka mid a falsafada ah in haddii aan nahay Soomaali, aan aaminsannahay in aan nahay dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu fiican, in aan nahay shacbullaahi almukhtaar. Qofka Soomaaliyeed si guud ahaaneed wuxuu aaminsan yahay in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu geesisan qaaradda Afrika. Tusaale ahaan, qof kasta oo Soomaali i weydii Afrika yaa ugu geesisan, wuxuu horey kugu jawaabay Soomaali. Aniga xitaa maalin waxaa isweydiinayay, fikirkaas yaa kugu shubay? Xaggay ka imaaday in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu geesisan, dadka ugu dagaalyahansan qaaradda Afrika? Waa mid ka mid ah waxyaabahan aaminsannahay ee ah in aan nahay malaa'ig, in aan nahay dad aad u fiican. Wax badan ayaa laga yaabaa inaad maqashay qof Soomaali caan ah ama weriye ama sheikh Soomaaliyeed ama qof caadi aad ka maqashay Israa'iil nasiib badana, sababtoo Soomaali xuduud lama lahan. In aad maqasho Soomaali badanoo leh, Israa'iil haddaan xuduud la lahaan lahayn, Falastiin waan xorayn lahayn. Laakiin maanta Etoobiya, Kenya ay yihiin ciidanka xuduudka Soomaaliya, oo waxay rabaan ay ka sameeyaan, daqiiqadii rabaan ay soo galaan, daqiiqadii rabaan ay ka baxaan. Aaway awoodday raganimada? Aaway geesinimada? Waxaan xasuustaa qiso ku dhowaad 3 sano ama 4 sano ka hor. Waxaan ku sugnaa isbitaal ku yaallo waddan Carbeed. Isbitaalka waxaa joogay sidoo kale nin Soomaali ah. Isbitaalka wuxuu leeyahay musqulo weliba aad nadiif u ah. Haddaba musqulahaas waxaa ka mid ah musqul ay dadka isbitaalka ka shaqeeya shaqaalaha leeyihiin, furana lagu galo, oo qofka galaya uu furaha soo qaadanaya dadka shaqaalaha ah, dadka kale isbitaalka imaadayna ay isticmaalaan musqulahaas kale, weliba nadiifka, aad iyo aad nadiif u ah. Haddaba ninkan Soomaaliga wuxuu rabaa in uu galo albaabkan xiran ee musqusha dadka shaqaalaha isbitaalka ee u baahan in aad fure ka soo qaadato qolalka shaqaalaha ay joogaan mid ka mid ah. Nin shaqaale ka mid ayaa ku yidhi, musqushan waxay u baahan tahay fure, waxaana loogu talagalay dadka shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeyo. Ninka wuxuu la soo istaagay, ma ayagaa iga fiican? Ma ayagaa iga fadli badan? Anigaba soo bini aadan meehi? Musqushaanan geli, musqusha shaqaalahan geli, midaas kale ma rabo, ma ayagaa iga fiican? Waa arrin ku tusinaya xaqiiqada waxaan nahay, in aan aaminsannahay annagoo xaalkeena Ilaahay ogyahay in aanay dadka caalamka ugu fiican. Dabcan qurbaha waxaa lagu tilmaami karaa si guud ahaaneed muraayadda qofka uu isku arki karo ama uu mujtamaciisa ku arki karo xaqiiqadiisa waxa uu yahay. Qofka Soomaaliga markuu qurbaha tago ayuu inta badan ogaadaa waxa uu yahay xaqiiqadiisa. Oo waad aragteen inta badan in Soomaalida qurbaha marka la joogo lagu yaqaano in ayna hadal macaan aqoonin, in ayna waad mahadsan tahay iyo thank you iyo shukran iyo daanka ayna aqoonin, keliya aan naqaano hadal murgaxan. Dhaqankan ma dareemaysid markii aad dalka joogto, ma dareemaysid, laakiin markay dadka ay bannaanka u soo baxaan ayay arki karaan. Qofka ama mujtamaca inuu naftiisa fiiriyo, isxisaabiyo, xaqiiqadiisa ogaado waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Cumar ibn Alkhadaab waa kii dhihi jiray, naftiina xisaabiya inta aadna wax kala fiirinin, inta aanan la idin xisaabinin. Qofka waa inuu naftiisa xisaabiyaa. Maalin waxaan maqlayay nin Soomaali oo leh, qabyaaladda iyo inaan isdagaalnay, inaan qabiil qabiil isu layno, waxaa mas-uul ka ah Talyaaniga. Qabyaaladda waxaa noo keenay Talyaaniga. Ninkan wuxuu aaminsan yahay in aan nahay malaa'ig, dad aad u wanaagsan, qabyaaladani waxyaabahan xunna uu Talyaaniga noo keenay, maadaama annaga aan fiican nahay. Yacni fikirkaas ka waran, qabyaaladan ree hebel iyo ree hebeshan waxaa noo keenay Talyaani. Qof Soomaaliya aaminsan. Annagana waxaanay dad nadiife oo wax xumaan aanan lahayn, shacbullahi almukhtaar. Meeshan waxa yar fiiri saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo ah raggaas aadka u wanaagsan, ayaa waxaa lagu canaantay mowqif ay sameeyeen in ay naftooda fiiriyaan, in ay ayaga dib isu eegaan. Maalintii Uxud markii wixii dhacay ay dhaceen, musiibo aad u xanuun badan, saxaabo badan ayaa yidhi, anna haada, arrinkan muxuu u dhacay? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Mufasirka Tabari wuxuu leeyahay musiibada waxaa loola jeedaa musiibada mowdka iyo geerida ka dhacday Uxud. Musiibo markay idinku dhacday Uxud oo mid ayada la mid aad shalay Beder ku samayseen, qad asabtum midlayha, dagaalkii Beder ee 70-ka gaalada aad ku disheen, 70-ka kalena aad ku qafaalateen.
Adinka markay maanta idinku dhacday waxaad leedihiin anna haada qul huwa min cindi anfusikum, oo ah in aad khilaafteen hadalkii rasuulka, gaar ahaan raggii la saaray Jabal Rumaa, la saaray buurta ee la yidhi ilaaliya hana soo degina. Kadibna rasuulka hadalkiisa ay khilaafeen, waa tii musiibada ee dhacday. Qad asabtum midlayha qultum anna haada, arrin macquula ma ahan. Naftiina waa inaad fiirisaan. Laakiin Soomaali haddaan nahay, midaas annaga ma aaminsanin. Waxayna ku dhacaa cid kalea mas-uulka ah. Annaga waxaanahay dad gacmo cad, dad waxaanahay nadiif ah, dad waxaanahay malaa'ige, dad waxaanahay xumaan aanan aqoonin, dadkaas waxaan nahay wanaagsan. Haddii ceebtanada nala tusana, walaal Soomaalida maxaad u yasaysaa ayaan kusoo jawaabaynaa. Qofka Soomaaliga ani intaan ka warqabo, markii uu imaado waddamadan Carabta, wuxuu la imaadaa falsafo ah carabu waa naag, isagoo aaminsan jumladaas carabu waa naag ayuu imaadaa. Wax badan ayaad maqasheen dabcan, carabu waa naag. Qof kastoo Soomaali ah isagoo wuxuu imaadaa carabu waa naag aaminsan, falsafo duuduuban oo maskaxdiisa ku jirto oo ah carabu waa naag, waxay yihiin ma lahan, waa juhalo, waxba ma yaqaanaan. Laakiin markuu imaado uu arkayo waddooyin nadiifa, jaamacado, isbitaallo aad u wanaagsan, nidaam, laakiin weligii uu ku celcelinayay carabu waa naag. Soomaalida taariikhdeeda maalinkii Ilaahay abuuray ilaa hadda ma jiraan filaya in uu jiro qof lagu been sheegtay mid ka badan Sayid Moxamed, oo mar walba aad maqlayso sayidku wuxuu yidhi carabu waa naag, oo runtii cid xaqiijin karta in uu yidhi sayidka ayna jirin ilaa hadda. Mana filay sayidka inuu yidhi kelmaddaas carabu waa naag. Waa wax la iska aliftay. Khadrasada iyo isla weyninka iyo faanka aanan jirin aakhiray adduun midna kuma liibaanayno haddaana naftanada aqoonsanin. Sideed ila hadli kartaa Soomaali baan aani? Iska xeli ninka Soomaali baa tahay. Waxyaabaha dadka Masaarida ani aan ku jeclay waxaa ka mid ah in ay yihiin shacab aad iyo aad u aqbalo in ay isdhaleeceeyaan. Qofka Masriga in uu arko qof kale oo Masar ka hadlaayo ama ceebahooda sheegay ama xitaa ayaga sheegaya, dan kama galan, caadi ayay u arkaan. Weliba inkastoo Masar laga soo bilaabo afgembigii Jamaal Cabdinaasir 1952dii uu afgembiyey boqortooyada Masar, waagaas ilaa hadda Masar ay ku jirto gacan military oo ah in 24 saac heeso wadani ah, buunbuunin iyo hadal aanan jirin qofka Masriga mar walba uu maqlaayo. Saasooy tahay in xaqiiqadooda loo sheego kama xanaaqaan. Laakiin annagoo xaaladdaas aan ku jirna, saan sheegnay, in aan haddii wax yar aan isu sheegno uu qofka leeyahay Soomaalida maxaa loo yasaayaa? Kibirkaas iyo faankaas aanan meelna jirin, wax asalaan aan lahayn, waa wax ka mid a waxyaabihii Ilaahay Yuhuud iyo Nasaarada uu ku canaantay in ay dhaheen annaga waxaan nahay shacabka Ilaahay iyo kuwa jeclaa, weliba si kibir ah, wax xaqaa'iq aanan ku dhisnayn, oo la yidhi hadduu Ilaahay idin jecel yahay falima yucadibukum bidunuubikum, maxaa laydin cadaabayaa dembiyada aad gelaysaan? Bal antum bashar miman khalaq, dadkaas kale ayaad la mid tihiin, khalqiga Ilaahay ayaad la mid tihiin. Annagana waa sidaasoo kale, waa inaan ogaanaa naxnu bashar miman khalaq, oo weliba afcaasha aadka u liita ee aan samaynay aan ku mudannay inaan xaalad aad u adag galno, in aan gacanteenna ku kasbannay mashaakilkaas aan ku jirno. Min cindi anfusina anna haada inaan dhahno ma ahan, waa inaan nafteenna fiirinaa, liannaha min cindi anfusikum, oo annaga naftannada ayay ka imaaday. Laakiin qabyaaladan Talyaan ayaa noo sababay. Waa caqliyad aad iyo aad u liidato, aad iyo aad u liidato, qof bani aadamnan uu ku fikri karin. Run ahaantii waxaan ku qasbannahay oo aanan baryo ahayn haddii aan nahay Soomaali in aan tawaaduc samayno, in aan xaqiiqadeenna iyo xaaladda aan ku suganay 30-ka sano u dambeeyey aan ictiraafno. Waxay ahayd in aan nahay dadka khalqiga Ilaahay maanta kuwa ugu tawaaducsan xaaladda aan ku jiran, xaaladda aan soo marnay. Laakiin annagoo sidaasa inaan sanka taagno Soomaali waa aftakhir, taftakhir bieesh yani maxaad ku faanaysaa, maxaad ku faanaysaa? Soomaali waa aftakhir. Waxyaabaha xaqiiqada jirta ayaa in ummadaha ugu dhibaataysan ay yihiin ummadaha ugu kibirka badan, ummadaha ugu kibirka badan. Saan sheegnay, kumanaan heesa wadani ah oo raad iyo asal aanan lahayn ka dhigaayo in ay yihiin malaa'ig, sidaan sheegnay. Baynama ummadahaas kale ayagoo waxaad aragtay hayso sidaad aragtay ay yihiin, qofka dhulka fiirinaya markuu socdo, oo xitaa Soomaalida saan sheegnay markay tagaan ay la yaabaan dadkan aana hadlaynin, aamusan, qof walba saas u socdo, waddadaas ku socdo, kibir iyo inay hebel baa nahay iyo faankan bugta ayna lahayn. Soomaali baa nahay, xaqiiqadanada waa inaan ogaanaa, waa inaan tawaaduc samaynaa. Ma mudnin haba yaraatee inaan madaxa taagno, inaan iskibrinno, in aan waxaan inaan iska dhigno. Mawduucan ayaan jeclaysan inaan idinla wadaaga maanta. Insha Allah waxaa inoo ballan ah maalinta Jimcaha. Inta ka horrayso, salaam, nabadgelyo.